بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal madkhalkii ayaan dee xagga hore kaga jirnay, casharun baan soo qaadanay. Waxaanan dee madkhalka qeybta hore kaba dhignay ama baabka hore imaamkan kitaabkiisa aan rajaynayno inuu inoo bilaabmo biidni illaahi tacaala, waa Tirmidi, tacriifkiisi iyo tarjamadiisiiyo waxyaalo ku tacalluqsan. Marka intii badnayd xalay waan soo aragnay, waxyar baa inoo dambeeyey. Marka waxa weeyaan oo ilaa siddeed fiqro hore inoo horreeyeen. Haddaba imaamkan Tirmidi culimmadu waxay isku waafaqeen dee qowlkooda la ictibaarinayay isaga ijlaalkiisiiyo weynayntii iyo ammaanta la ammaanayo. A'immadii waaweyneedna waxay ugu markhaati kaceen xagga cilmiga dee maqaamka sare uu ku leeyahay xifdiga, maqaamka sare uu ku leeyahay iyo itqaanka iyo waxdabdinta. Bal aqwaashooda baabkaasna way badan tahay oo ma soo ururin karno ee midhadh baan ka tilmaamaynaa. Ibnu Xibbaan raximahu llahu tacaala kitaabkiisa hiqaadka ah markuu isaga kaba hadlayey ayaa cibaaraadkiisii waxaa ka mid ahaa: kaana miman jamaca wasannafa waxafida wadaakar. Anaa wuxuu ka mid ahaa Tirmidi dadkii kutubta ururiyey ama ta'liifkaba lahaa ee wax alifay, dadkii xufaadda ahaa ee axaadiis aad iyo aad u badan xifdiyey ee dabdiye sugay, dadkii xufaadda ahaa ee culimmadii nudaradooda ahayd ee cilmiga munaaqasho iyo mudaakare iyo munaadaraadba kulaba gelayay ayuu kaba mid ahaa, maqaamkaasuu joogay. Xaakim baa isna sida uu Xaafid Dahabi siyarka uu ku soo naqliyo ayaa wuxuu dhaha, wuxuu aa nin imaam ahaa Cumar ibnu Callak la odhanayey, ayaa wuxuu yidhi, waa hadalkiisii: maata Albukhaariyu falam yukhallif bikhuraasaana mithla Abi Ciisa. Bukhaari waa dhintay, markaa uu dhintay bilaaddii ballaadhnayd ee Khuraasaan la odhanayay cid la mida Tirmidi kagamuu tegin, cid la mida Tirmidi xagga cilmiga, xagga xifdiga, xagga xalaal miiradka, xagga suhdiga, oo bal indhala-aantiisii, khashadiisii badnayd, oohintiisii badnayd baabay markaa dambe keentay inuu indhabeelo. Waxa Ibnulathiir kolley Ibnu Athiiraduna waxa weeya waa la arkaa laba inaan wax ka soo naqlino intan aan umuurahan kuma jirno. Mid waa imaamka Mubaarak magaciisa Majdudiine, kitaabkan Annihaaya fii Gariib Alxadiidi Waalathar iyo kitaabkan kutubtan usuusha marka Ibnu Maaja laga reebayo Muwada'a Maalik uu ku ururiyey kitaabkan weyneede madbuucee Jaamicu Lusuul la yidhaaho. Haddaba waa kaa. Mid kale isagu waa isaga Majdudiin baa la yidhaha, nin kale oo Cisudiin la yidhaahna mar kale ayaan wax ka soo naqlin doonaa oo walaalkii ahaaye. Kitaabka Jaamiculusuul baa wuxuu ku yidhi Jaamiculusuul, Tirmidi markuu ka hadlayay, axad alculamaa'i alxufaadi alaclaam, macnaha Tirmidi waa culimmadii buuraha aaduu shuhroobay ee saa waxa weeyaan aad u muuqday, saa buurahoo kale oo xufaadda ahaa buu kaba mid ahaa. Marka xadiisun aqoontiisu may ahayna wuxuu raaciyey walahu fi lfiqhi yadun saalixa. Markay fiqiga noqotona dee gacan weyn buu ku leeyahay oo aada u muuqato, dee kitaabkiisaba kaba muuqata. Waxa weeyaan Abu Sacdi Samcaani oo nin aad u xifdi badnaa, rixlo dheer lahaa, sheekhadiisu kumayaal ay gaadheenba, oo ninka kitaabkan weyne Al Ansaab leh iyo kutub kaleba, ayaa markuu isaga tarjamaynayay kollay isaguna kol hadduu ansaab ku socdo Attirmidiy iyo Albuqiya buu ku keenaaya meelahaase, axadu ala'immati aladiina yuqtadaa bihim fii cilmi alxadiidi. Waxa weeye Tirmidi waa imaamyada lagaga dambeeyo ee lagaga daydo cilmiga xadiidka mid kaba mida. Markaasaa wuxuu ihi sanafa kitaaba aljaamici waltawaariikh waalcilal. Kutubtii u alifayna taariikh baa ka mid ahayd, cilal baa ka mid ahayd, jaamica ka mid ahayd, kuwaas si gaaraan ugaba hadli doonaa. Laakiin ta'liifkiisaasi maaha nin wax iska madoobaynayo oo wax qorayo uune, waa nin caalima oo mutqin ah. Tasniifkii ayaa kutubtiisu ay ahayd. Xagga marka la eego xifdigiisa iyo dabdigiisa, marka cid la leeyahay hebel buu laba mid yahay ama hebeloo kale weeye ayaaba la soo qaadan jiray, taas buu idhi.
Xaafidkii weynaa Almizi isaguna kitaabkiisan weyne Tahdiibulkamaal ee 60 kitaab ee Umuhaatu Sitaa waxaa ruux ku jira raawiya uu ku tarjameeyo. Dee dabacaadkaas dabcadii muxaqa ahayd ee Bashaar Cawaadna 37 mujallad buu ku madbacaysan yahay. Markuu Tirmidi joogo tarjamadiisa ayaa cibaade hadalku uu dheeraayay, laakiin cibaaradiisi waxaa ka mid ahayd: axadu ala'immati alxufaad, waa imaamyadii xufaadda ah mid kaba mida, almubrisiina ee aad dadka kale uga dhex baxay ugaba muuqday, waman nafaca allahu bihi lmuslimiina, iyo dadkii Ilaahay ku anfacay dadka muslimiinta cilmiga ay ugaba tegeen. Tilmiidkiisii Dahabi ayaa isaguna wuxuu yidhaha kolley Tadkirat alxufaad iyo Taariikhu lislaam iyo Siyar Aclaami Nubala intaba waa ku soo qaataa, iyo kuwiisa yaryar saa Cibar yaanu badnaaninba iyo Kaashif iyo intaba tarjamo, iyo kitaabkiisa Dikru Man Yuctamadu Qowluhu fi ljarxi wa Tacdiil iye. Bal markaasaa wuxuu isagu yidhaha: alxaafid alcalam Abu Ciisa Tirmidi saaxibu aljaamic hiqatun mujmacun calayhi. Waa ninkaa xaafidka ah ayuu ahaa ee muuqda, aada u muuqda, saabuuro oo kaleba ah. Ee waxa weeye kitaabkan jaamicana waa mu'alifkiisii, waana nin hiqa ah oo lagu ijmaacsan yahay o lagu itifaaqsan yahay. Aqwaasha culimmadu kolle way badan tahay. Ibnu Kathiir kitaabkiisana Albidaaya wanihaaya ayaa isaguna markuu tarjamaynaya, isagu wuxuu wax ku tarjameeyaa xagga wafayaadka sanada la dhinto, oo dee kitaabka waa kitaab taariikheed, sanad fulaan baa soo gashuu odhanaya. Sannadaa marka uu wixii dhacay ee xawaadis ahaayoo guud ahaan dhammeeyey intii uu dhiganayay, ayuu haddana alwafayaad cid dadkii aclaamtahaee muuqday sannadaa dhintay buu dhigtaa. Markaasuu halkaa tarjameeyaayoo markuu joogo 279kii hijirada wafayaadkeeda ayuu tarjamadiisa kaba dhigay oo uu ku tarjameeyaaye. Laakiin hadalkiisu muxuu ahaa? Wa huwa axadu a'immati hada sha'ni fii zamaani, cilmigan xadiidka imaamyadiisa mid kaba mida weeye marka waqtigiisii la eego. Walahu lmusanafaat almashhuura, kutubta aada u shuhrowdayna waa leeyihin. Arrin buu soo naqliyaayoo wuxuu yidhahaa: wajahalatu bnu Xasmin liabi Ciisa xaysu qaala fii muxallaahu waman Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra laa taduruhu fii diinihi wa dunyaah. Ibnu Xazmi imaamkan la yidhaaho ee dee shahiirka ee daahiriga ahaa ee kutubtan sida kitaabkan weyneyna soo gaadhay Almuxalla iyo lahaa, ayaa dikriga Tirmidi baa yimi. Waxaa la arkaana markaa kitaabkiisa muu arag, ma garanayn ba, aqoon uma lahayn, waa sida Dahabiye ay iyagu yidhaahaan, walow xaafiduu taa qariibsado dee nin ka horreeyo reer Andalusa, isagoo dhulka Sbain halkaasoo ah deegaankiisu ayuu wuxuu weeyaan oo dee kitaabka wax kaba qorayba wuu jiraye, laakiin isagoo soo qaaday malaha xadiid iyo saasa ayuu cibaaro yidhi: waman Moxamed ibnu Ciisa ibnu, yuu yahay Moxamed ibnu Ciise ibnu Sawra? Markaasaa Ibnu Kathiir baa la yidhaahaa hadalkaas uu isagii garasho la'aantiisaasi Ibnu Xazmi garan waayey Tirmidi, laa taduruhu fii diini wa dunyaahu, diintiisa iyo adduunyadiisa toona waxba ma dhibayso, hoosuma dhigayso. Walaa tadacu min qadrihi cinda ahlicilmi, qadarka uu ku leeyahay culimmada agtoodana taasi idna ma gaabinayso, hoosuma dhigayso. Ee laakiin maxay keenaysaa? Bal taxutu min mansilati ibni Xasmin cinda alxufaad. Markuu ninkaa garan waayey ee uu hadalkaa yidhi, isagay darajadiisii iyo martabadiisii cinda alxufaad Ibnu Xazmi baabay hoos u dhigaysaa. Waana hadal Xaafid Ibnu Xajaro uu yidhaaho bal maalan uu leeyahy, laakiin rag kale ayuu dee isba hadalladaasoo kale kaba cabiray. Bal waxaan leenahay kolley Dahabi iyo Ibnu Xajarna way soo qaadaan labaduba arrintaa Ibnu Xazmi iyo qowlkiisa iyagoo tacliiq kuba leh. Kalaamka culimadna wuu badan yahay. Si aan dee u dhaafo fiqradan, waxaan ku soo yar khatimayaa kitaabkan subaxdii aan aqrinay, Ashamaa'il Almuxamadiya. A'imadii sharaxday waxaa ka mid ah imaamka Baajuuri, kitaabkiisana Almawaahib Alludniye sharaxyada uguba mudan kitaabka kaba mida. Markii uu bilowyada joogay, kitaabkana Tirmidi baa leh, ayaa cibaaraadkiisii ah kolna kitaabku ka hadlay, kolna wuxuu ka hadlay Tirmidi, ayaa wuxuu idhaha: huwa axad alaclaami waalxufaad alkibaar. Waa aclaamtii, jamcu calam weeye. Calamku asalka hore waa buurtaoo kale, waa xagga ruuxa dee muuqda saasoo kale, iyo xufaaddii waaweyneyd mid kaba mida weeyaanoo dadkii hore aada u heerka sarreeyey, aqoonta badnaa ayuu laba kulmay. Dadkii waaweynaa ee iyaguna mashhuuroobay ayuu cilmiga kaba qaatay, Bukhaariyo ay kaba mid ahaayeen. Weliba Bukhaarina sheekhadiisa qaarkood ayuu la wadaagsado, raggii Bukhaari u sheekhaabaabu laba kulmo uu kaba qaatay, oo rag ilaa sagaal sheekho Bukhaariba u sheekho oo isna u sheekha ayaaba jiro kitaabkiisa kuba sugan. Xagga xifdigana wa kaana yudrab biha lmathalu fi lxifd.
Bal haddaba aqwaasha ahlucilmigu kolley makaanada caddaynaysa Tirmidi iyo maqaamka uu joogo aad bay u baahan tahay. Intani waa waxoogaa yaroo kooban baan ka soo qaaday. Fiqradeenna 10aad, kutubta uu leeyahay imaamkan iyo mu'alafaadkiis. Imaamkan Tirmidi wuxuu ku shuuroobay tasaaniiftiisa iyo kutubtiisa tilmaamaysa ee daliilka u ah imaamnimadiisa, sababtuu cilmigeeda badan, fawaa'idda badan ee kuba jirta. Kutubtaa waxayna soo gaadhayna way jiraan oo aragno dee laynoo madbaceeyey oo aan kaba faa'iidaysanay. Kuwa aan ina soo gaadhin oo culimmadu xataa rag horeba saa Ibnu Xajar iyo Ibnu Rajab iyo aanay arag, laakiin dee a'immadii ka horraysay ay magacyadooda soo naqliyeen baaba jirta. Bal kutubtiisa waxaa kaa mida merbaan inta inoo madbuucayna soo gaadho baan ka hadlaya. Wixii aan ina soo gaadhin, a'immada waaweynba aanay arag, waxa weeyaan saas dee waan dee iskaba daynaynaaye. Waxaa ka mida kitaabkan Aljaamic. Waa kitaabka insha Allah dee imaamku uu kuba shuhroobay. Waa kitaabka loo yaqaano Sunanu Tirmidi. Waa kitaab marar kala duwan la madbaceeyey, sharaxyo kala duwanna leh oo aan dee marka dambean kitaabka ka hadlayna insha Allahu soo qaadi doono. Wuxuu leeyahay kutub laga soo ikhtisaariyey, kuwa mustakhrajaada xagga nidaamka, xaggii marka la eega cilmiga xadiidka waxay mustakhrajaad odhan jireenoo imaamkan Tuxfatulaxwadiga leh ee Mubaarkafuuri ayaa muqadimada ku tafsiil dheer markaa umuuraha kaga hadlo ku tafsiiliya. Laakiin kitaabkaasi waa inoo iman doonaa, waan ka hadli doonaa kolley caawana qaybta horean kagaba hadlaynaa insha Allah. Kitaabka labaad Alshamaa'il Almuxamadiya, waa kutubta rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii uu kulansaday ee ama suuradiisii khalqigeedee isha lagu haleelayaya ama akhlaaqdiisii, cibaadaadkiisii, aadaabtiisii iyo wax jawaanib kala duwan oo dee taa imakaba aan ku dhex jirno. Kitaabkaa sabtida keliya inoo socda waa kutubta laga qoray Shamaa'il Almuxamadiyana, saa Ibnu Kathiir waa kuwa ugu mudan, uguna habaysan, ugu tartiib fiican, uguna mudanba, ugu shaamilsan. Kitaabkaas weeye Ashamaa'il Almuxamadiya, oo kolley kitaabkaas iyo khasaa'istiisana darsigii koowaad baan kaga hadalay markaan shamaa'ilka bilaabaynay. Waxaa kutubtiisa ka mida Alcilal Sagiir, waa juz yar, laakiin kitaabkan Tirmidi ee sunanta ama jaamica ayuu xagga dambe ka raacsan yahay. Markaa isaguu ka tirsan yahay, waa mulxaq xagga dambe kaba raacsan. Marka kitaabkan jaamica ayuu raacsan yahay, waana kitaab nafci badan, faa'iido badan oo imaamku wuxuu kaga hadlay umuuro kala duwan oo cilmigan mustalaxa iyo usuusha xadiidka, masaa'il kala duwan oo uu baahan yahay ninka kitaabka aqrisanaya oo u lahay kitaabkan ama daalacanaya, jaamica daalacanaya, uba badan yahay, waayo kitaabka ku xidhan yahay waxyaalo badan. In markuu masaa-isha soo naqlinayo fiqiga oo kale, cidda asaaniidda uu kuba wariyo, aimada wax ka soo naqliyo, in waxa weeyaan oo kale xagga cilasha iyo ciddii uguba badnay, waa kalaam kala duwanoo kole kitaabkaasna Rabbi subxaana wa tacaala dee intayanaan xaggan soo gorin baabay ahayd markaan kitaabka ku tala gashanayn. Waxaan filaya ilaa 8 dersi ayuu inuu ahaa oo dee ciddii rabtaaba ay helayso isagoo duuban. Kole kitaabkana wuxuunbaa aakhirkiisa kutubta a haysataan buu xagga dambe kaba raacsan yahay. Kaasna waa Alcilal Asagiir. Kitaab markaa waxa iyaduna waana la madbaceeyey, kitaabkaa waa la sharxay, sharax aad u qiimo badan oo uu leeyay Ibnu Rajab, Cabdiraxmaan Ibnu Rajab Alxambali, xaafidkaas. Welibana sharaxii uu sii caddaynayay oo uu sii sharxayay uun kumuu dayn qayb dhan oo qawaacid iyo markaa fawaa'id kala ama qawaacidu xagga dambe ka raaciyo tatimo ugaba dhigayoo taasi u siyaadisay cilmi iyo taxqiiq iyo fawaa'id badan, taasba u siyaadisay. Kolley kitaabkaasi waa madbacaysan yahay, laga yaaba intaan ogay saddex dabco. Dabcaadka ugu mashhuursanee tii ugu horreysay waa Doctor Nuurudiin Citri, laba mujalad buu ku madbacay. Haddaba waa kitaab yar, laakiin maca qawaacidan uu xagga dambe kaba daray iyo cilmigii badnaa Ibnu Rajab ayaa taa keenta oo kitaab faa'iida badan. Waxaa kaloo jirta Doctor Hamaam Saciid ayaa isaguna waxa weeye taxqiiq kule isna laba mujalad ah, diraaso fiicanna xagga hore uu kaba sameeyey. Labada kitaabba waa muntashir, waana madbuuc dabacaadkaas, dabca saddexaadna way jirtaan filayaan. Bal waa kitaabkaas weeye Cilal Sagiir, aad buu uu kitaabku ku xidhan yahayba, wax badan oo kitaabka uu ku soo sheegay ama dee ku sugan ayuu imaamku kaga hadlaa, oo dee fawaa'id badan baa kitaabkii ugu xidhan oo ruuxii u baahan yahay kitaabkan aqrisanaya ama daalacanaya. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Alcilal Alkabiir, waa kutubta madbacaysan uman ka hadlayayna soo gaadhay. Kan Alcilal Sagiir baa la yidhaayo.
Jaamicuu raacsan yahay, laakiin kitaab kalea jirto gaar ah oo Alcilal Alkabiir la yidhahdo, kitaabka aakhir aljaamic ku sugan aan ahayn. Imaamku kitaab intuu xadiidka soo dhigto ayuu ka hadlaa cilashii xadiidkaasi lahaa. Markay a'immadu u tiiriyaan ay yidhaahaan Tirmidi baa xadiidkaa cilalka ku wariyeyna, waa ka loo jeedo waa Alcilal Alkabiir. Hadday yidhaahaan rawaahu Tirmidiyu fi lcilal, in badan oo kitaabka kaba mida waxay ku sugantahay jaamican ayay fusuushiisa ama dee axaadiistiisa dhexdeeda imanaysaa cilasha uu kaba hadlayo. Weliba wax badan oo kaba midana waxaa ictimaadkiisa koobaad yahayba imaamkii Bukhaari aynu xalay soo tilmaanay, ee waxaa inuu lahaa cid jaanibkaa uga aqoon badan maan arag. Waa la madbaceeyey kollay, dabcadan jirtana waa mujalad iska dhexdhexaad ah, ilaa 700 iyo dhowr iyo toban xadiid bay axaadiidaasi ay tahay. Bal qolooyinkii madbaceeyeyna baab dhan bay raaciyeen oo aljaamic ay ka dhigeen fii dikri rijaalo, wixii raawi ee dee kitaabka dhexdiisa uun wuxuu kaga hadlay tacdiil iyo tajriix iyo oo ilaa 152 ay gaadhsiiyeen ayaa xagga dambana kaba raaciyaan. Kollay nin qaadi ahaayo Abudaalib la odhanayaa tartiibtan leh, laakiin intiisa badan oo uu kulansaday waa dee mujalad keliya oo gaaraba waan hayaaba ee waxay ku iman doontaa kitaabka jaamica iyo dhexdiisa kuba jirtaa. Kitaabkan ugu dambaysiinayno waa kitaab uu ku magacaabay Tasmiyatu Asxaabi Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waana kitaab madbuuca, Rasuulka Ilaahay asxaabtiisa magacowgoodii. Waa kitaab la madbaceeyey. 10kan jannada loogu bishaareeyey buu ku bilaabaa, haddana asxaabta inteedii kale isagoo xuruuftan mucjamka kuba tartiibinaya asmaaduu sheegaa marka hore, haddana kunyooyinkuu raaciyaayo. Bal waa kitaab iyadana kollay alasmaa walkunana way soo naqliyeenoo magacaasoo aan filaya inaynu kanuu yahay kaa Tasmiyatu Asxaabi Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Bal kutubta kaluu leeyahay kitaab taariikha waa taa aan Ibnu Athiir iyo kaba soo naqlinaynay, imaka ma hayno. Kitaab zuhdi oo Xaafid Ibnu Xajar yidhi waa kitaab gaara, laakiin maan arag oo ama ma soo gaadhin isaga. Kitaab waxa weeyaan kan kaba weynoo marfuucaadka iyo mawquufaadka uu ku wada ururiyo, cilasha yar buu meel kuba yidhaahaa. Halkaa waxaan kuba sheegayba kitaabka almawquuf uu kuba sugan yahay oo cilasha yar buu taa kuba yidhaha, laakiin kitaabkaasna Ibnu Rajab oo kale iyo may aragoo isagaa deeta Sharxulcilal kuba yidhaah. Waxaad moodaa raximahullah inuu kitaab kan ka weyn jaamica leeyahayoo kani halkuu axaadiistii marfuuc ahayd inuu yahay, aathaartii mawquufada ahaydna ay la socoto, dhammaanna uu asaaniiddiisa kuba sheegaya, laakiin kaasna inama soo gaadhin baan leenahay ilaa wakhtigan haddaan lahayna kolley mooyi in dib loo heliye. Bal taasi waa kutubta uu leeyahay imaamku jaamica, si gaaraan uga hadli doonaa. Dee kol hadduu isagoo tajwaalkaa dhan aan tarjamadiisii ku soo samaynay, iyadoo aan kitaabka iyo manhajiyadiisa aan geli doono, waa fiqradan jaanibka tarjamada u dambaysiin doonaa waa geeridiisii oo Tirmidi kolley cumrigiisii wuxuu ku dhammaystay axaadiidta Rasuulka Ilaah iyo sunnaha adeegitaankii uu adeegayay, xifdi ha noqoto, barasho ha noqoto, baritaan haba noqoto, isagoo aathaartii khashada adigu dee camalfalkeeduna ay kaba muuqato, xaggaa uu ahaa mithaal iyo waxay mithaal lagaba dhigto ilaah kacabsiga iyo waraca iyo khushuuca, taas ba ahaa. Marka wuxuu imaamkani kuba dhintay waa tii aan ka soo hadalay qaryo Buuq laba yidhaahayo Tirmidi raacsan, halkaasuu ku dhintaa la yidhaha. Barhkoodna meeye Tirmidi, magaaladii Tirmidi ayuu kuba dhintaa la yidhaah, habeen Isniina oo 13 ay markaa Rajab ay ahayd 279kii. Kolley kutubta qaar bay dhacday 80kii iyo wax, laakiin waa taa 279kii hijrada, taas baa dhimashadiisu ahayd. Bal waxaan leenahay raxima allahu alimaam Atirmidiy faqad khallafa cilman naafican wa kutuban khaalida. Cilmi badan buu inooga tegay iyo kutubta daa'imkaa. Fajazaahu allahu khayra aljaza huwa wa a'immata almuslimiin aladiina xafiduu culuuma addiini wa addowha liman bacdahum kama samicuuha, raxmat ullaahi calayhim jamiican. Bal taasi waa jaanibkii iyo intii aan doonaynay inaan yar ka tilmaano tarjamada imaamka. Baabka labaad kolley waxaan ku khaas yeeli doonaa caawa in baan kaba arki doonaaye waa kitaabkan Jaamicu Tirmidi ee dee imaamkaba shuhradiisa badani ay tahay, cilmiga badanna uu dhex dhigay, kutubtan usuushee lixda ana ka mid ah, ama haddii ibnuma shanta ah kaba mid ah. Kitaabkaa bal ayaan wax ka tilmaami doonaa.
Waxaa ugu horreeyaan tilmaanaa waxa weeye kitaabka magaciis muxuu yahay magaciisu? Waayo waxaa jirta kutubtan xadiidka ah qaybo kaba mida waxaa la arkaa magacii imaamkii ku magacaabay inaan lagu madbacayna magac yaroo mukhtasara lagubaaba madbaceeyey, taas baaba dhacda. Oo laga yaabaa labada saxiixba, Bukhaariyo Muslimba waa sida dhacday magacyadoodii marka la eego sidee ay ahayd, iyo Tirmidina way dhacdee. Bal markaa laakiin aqwaal dhowra ayaa timi oo kollay khilaafkeedna uu yahay nuskhooyinkii khadigaa farta ahaa wixii kuba qornaa xagga ismigiisa, taa iskhilaafkeed jaanib way kaba timaadaan. Dadka ahlucilmiga ah ee xufaadda ahaa ee waxaana aada ugu dhuundaloolay, aada fahmada fiican u lahaa, iyaguna tasmiyada kitaabka iskhilaaf xaggooda ka dhaco, asmaabo kala duwan bayna soo gaadhay. Midi waxa weeye aljaamic keliya, waa lafdiga aan ku soo celcelina aljaamicun in laba yidhaaho. Dadka aljaamic uu keliya ku magacaabay waxaa ka mida Samcaani kitaabkiisa Ansaab, Mizi kitaabkiisa Tahdiib alkamaal, Dahabi Miisaan ulictidaal, Ibnu Kathiir fi lbidaaya waannihaaya, iyo qolooyin kaloo badanba aljaamic bay magaca kaba dhigeen. Kaasi waa mid. Waxaa kaloo magacyadan dee waxa weeyaan lagu magacaabay kaba mid ah waa iskhilaafka ku sugan ee aljaamicu alkabiir. Qolooyinka aljaamicu alkabiir magac uga dhigayna waxaa ka mid ahaa Ibnulathiir Aljazari kitaabka Jaamicu lusuul, aljaamicu alkabiir. Waxaa kaloo iyadana tasmiyada waxa weeye bacd alculamaa waxa weeyaan la arko bacda nusakhda dhacday kaba mida aljaamicu asaxiix in laba yidhaaho. Dadka aljaamicu saxiix ku magacaabay waxaa ka mid ah Xaakim, sida dee muqadimo Ibnu Salaax muqadimada uu ku soo naqliyo, Barqaani iyo Khadiib oo dee tilmiidkii markaa Barqaani ahaa oo isaguna taariikha Baqdaad. Bal waa taa kolleyna, laakiin cibaaradaas aljaamic asaxiix dee axaadiid aan saxiixba uu kulansadayoo waa tasmiye kolley tasaahul uu kuma sugan yahay. Waxaa kaloo magacyadii ay maalan a'immada qaarkood iyagu ay ku magacaabeen kaba mid ahaa iyagoo soo koobayaba assunan, waa ta aan aragno in lagu madbaceeyeyba Sunan Tirmidi dabacaadka kala duwan uu leeyahay. Qolooyinka taa markaa yidhi waa Alkhaliili kitaabkiisana Alirshaad ee xagga mustalax iyo jaanibkaasa waa tasmiyadii kuba sugnayd. Waxaa kaloo kaba mida almusnad aljaamic, in almusnada laba yidhaa aljaamic, almusnad aljaamico. Xalay kitaabaan waxaan ka soo naqlinayo Fadaa'il lkitaab aljaamic, waa kitaabkan Tirmidi, waa ilaa malaa waxoogaa safaxaada weeye adigu dee markaas, waana kitaab madbuuca mawjuudna la heli karo. Fadaa'il lkitaab aljaamic nin Iscardi la yidhaah baa leh ayaa isagana magac ahaan wuxuu u soo naqliyay waxay almusnad aljaamic. Bal kan u dambaysiin doono oon ku yar joogsan doono waxa weeye magac intaa kaba dheer oo laba yidhaah aljaamicu almukhtasar min asunan can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa macrifati asaxiixi waalmacmuul waalmacluul wamaa calayhi alcamal. Waa magacay dheer. Kolley taa waxaa ku magacaabay nin jaanibkaasna ihtimaam weyn u lahaa oo Ibnu Khayr Alishbili. Ishbiliyana Sbain bay kuba taalay oo magaalada Ishbiliya ximsadan Suuriya kuba taalay ku shabihi jireen oo kolkol ximsana way kuba idlaaqi jireen, ayuu halkaasuu ahaa. Wuxuu leeyahay fihrasti uu leeyaho madbuuca ayaa magacaasi uu saas uu kaba dhigay. Magacaa dheer waxaa saa ka dhigay inuu ka saxiixa aye ama ka sawaabkaa Cabdulfataax Abuquda raximahu llahu tacaala kitaab buu leeyahay madbacaysan, waa risaalo madbacaysan oo mutawafir ah oo cinwaankeedu yahay Taxqiiqu Ismayi Saxiixayni waaljaamic, bal in la dabdiyo Bukhaari iyo Muslim magacyadoodii sheekhyadii ku magacaabeen ama mu'alifiintu maxay ahayd iyo Jaamicu Tirmidi, saddexdooda ayuu risaalo ayuu dee waxoogaa leeg ayuu qoray oo dee aad heli kartaan cinwaankan haddaad qaataan Taxqiiqu Ismayi Saxiixayni waaljaamic labada. Marka isaguna tan buu sawaab kaba dhigay. Nin isaguna mucaasiro Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Isacdi laba yidhaaho oo malaha sharax buu ku tala gashan yahay, ma garan karo dee inuu sharxayo in kale, laakiin kitaab buu leeyahay Almadkhal ilaa Jaamici Tirmidi oo laba mujalad ku madbacaysan. Isaguna markuu soo naqlinaya ismigan wuxuu ka dhigay ka saxiixa. Wuxuu saxiix uga dhigay umuuro saddexuu tilmaamay. Mid weeyaane ismigaas dheeri nuskhooyin hore oo aadi mutaqadima qarnigii afraad ama shanaad iyo nuskhooyin ahaa oo kitaabka nuskhooyinkiisii qadiimkaa ah waa wax kuba yimi oo bal waxa weeyaan walow aanay qarnigii saddexaad iyo aanay ahayn, laakiin waa dee qarniyadii kuba dhowaayo, waa duradooda wixii kuba qornaa nuskhooyin saas. Taasi waa mid.
Arrin kale, ismigani wuxuu waafaqsan yahay kitaabkii musamihii iyo muxtawii kitaabka. Waayo Tirmidi kitaabkiisa muxuu kaba dhigay mid shaamila, gees wax kale kuma koobine, abwaabtii shareecada shamlinaya. Kamuu dhigin mid ku khaasa axaadiistii axkaamta sida kutubta sunanta oo kale kamuu dhigin. Wuxuu ku markaa haddana la socdaa alfuqahaa dii waaweynayd, saxaabo iyo taabiciin iyo intii kaba dambaysay kalaamkoodii iyo waxyaalo. Waa kaa had iyo goor nuquul badan buu soo naqliya. Waxaa intaasna dheer dadkii xufaadda ahaa axaadiidta kaba hadlay ama ruwaadda iyo rijaasha kaba hadlay, iyaguna kalaamkoodii xagga ama ragga ahaa iyo ruwaadda ama axaadiidaba ahaa. Marka muxuu noqday? Waa kitaab jaamica. Saas baa aljaamic almukhtasar magacaasi waxa weeye horta uu ka ah waxa xoog yeelaya uu yahay. Arrinta kale, almukhtasarna kitaabku maaha kitaab saa ka aljaamic alkabiir, waa magacaan halkan meesha munaasib uba ahaynoo imaamku axaadiistii kitaabka waa soo ururiyey, laakiin baabka wixii ku soo arooray ma dhammeeyo. Intuu xadiid sheego ama axaadiis ayuu sheego ayuu yidhaha wa fi lbaabi can fulan wa fulan, oo kolkol dhowr iyo toban magacoo saxaabaa uu tiriya oo iyaguna axaadiis meeshaa kule axaadiisana soomuu dhigan. Bal taas kolkolna xadiidkii intaa dheeraa intuu qayb un uu sheego ayuu yidhaaha wa filxadiidi qisa. Waa waxyaalo kitaabka aan kuba arki doono oo isagoo dhan aanu soo wada dhammayn, halkii shaahidka inuu kaba sheegayo. Bal markaa taasi maxay keenaysaa? In aljaamic almukhtasar magacaasna mid isaguna mudan yahay. Dee kitaab kalena waa kaa aan soo naqlinay oo kan ka weyn oo macaa mawquufaadku ku jiraan inuu lahaa yaanu naba soo gaadhinbe. Bal markaa taasna iyadu waa mid. Arrinta saddexaad, tasmiyaadkan kaliya magacyada aan soo sheegaynay marka muxtawaa kitaabka loo bandhigo, dee waxyaalaha soo baxaya ama nadar baa soo baxaya. Umuuraha saddexdaa ayay uba raajax yeeleen. Bal taasba weeye, taasi waa xaggii tasmiyada. Xagga kitaabkii bal aljaamic waa taan marka horeba wadanee, amaan dee dheerayno ama aljaamic keliya aan ku tilmaano magaciisiiye. Kitaabkan marka la eego xagga mowduuciisu iyo waxaan uu dejiyey, waa lafdigan aljaamic baynu ka qaadanaynaa. Marka lafdiga aljaamicna muxadisiinta istilaaxooda kollay dee hababkii wuxuu alifaan baa muxadisiintu badnayd. Ajzaa bay leeyihiin, macaajin bay leeyihiin, mashiikhaad bay leeyihiin, sunan bay leeyihiin, jawaamic bay leeyihiin. Bal markaa kutub waa qaybo duwanoo mid kastaba kutub badani ay kuba alifan tahay. Marka laakiin marka aljaamic la yidhaha muxadisiinta istilaaxooda, hadalkaasna waxaa soo naqliya saaxibu Tuxfat Alaxwadi, muqadimada ayuu kuba soo naqliyaa. Kolley waan filaya safxaadkeeda hore 51, 52. Cabdulcasiis Dehlawi nin la yidhaaho dee caalim ahaa reer Hindiya ahna, muxadisiintii waqtiyada cilmiga xadiidka dee shibha alqaara alhindiya sababta u ahayd inay hagaaga xadiidku halkaas uu u dego qarnigii 10aad wixii kaba dambeeyeyba kaba mid ahaa, ayaa wuxuu ka soo naqlinayay kitaab oo weliba af Urdu ku qornaya, laakiin la soo tarjamay, uu soo tarjamay tarjamadiisii. Aljaamic waxay yidhahaan muxadisiintu kitaabka saddex sideed qaybood lagaba helo, macnaa oo qaybihii xadiidka ka mida, axaadiisii caqaa'idka waa mid, dee kutub gaaroo taa u khaasina way jirtaa, axaadiistii axkaamta dahaarabu iyo dee marka lagu bilaabo ilaa abwaabtii axkaamta ay lahayd, waana kutubta sunanta, iyo axaadiistii riqaaq waa waxyaalihii zuhdiyaadka ahaa qalbiga jilcinayay axaadiisteedii, aadaabtii ama ha noqoto aadaabtii cuntada, aadaabtii waxa weeyaan seexashada, wixii aadaab ahaa ee kala dunaa, iyo tafsiir oo wixii kuba tacalluqsanaa, siirada iyo taariikhdaba aan siraacino, iyo fitanta ama taa imanaysa ama fitantii rasuulka Ilaahay kaba warramay axaadiisteedii, iyo fadaa'isha iyo manaaqibta axaadiisteedii. Waa sideeddaa qaybood oo mid kastaba kutub gaari ay u alifantahay. Kitaabka isu geeya ee shamliya intaas ayaa waxa weeyaan laba yidhaahaa in aljaamic laba yidhaahaa, waa sideeddaas. Marka waxa weeye aqsaamtaas oo tafsiillana kolley waxaa ka heli doontaan muqadimada Tuxfatulaxwadi, isaga ayaa yar tafsiiriya oo si aan sheegaya halkaa idii tilmaamay safxada 51 ilaa 52 iyaga ayuu kaba sii hadadlaa isagoo laakiin Sheekh Cabdilcasiis Delawi kaba soo noqonaya. Marka intaa uu kaba soo hadlaa ayaa wuxuu idhahaa jaamicu markaa muxuu noqonayaa? Waa waxa laga helaya tusaale iyo namuudaj looga helayo fanni kastoo funuuntaa kaba mida. Waa kitaabka mid kastaba wax ka kulansaday funuuntaa sideedda ah ayaa jaamic laba yidhaahaa, saa Bukhaari oo kale aljaamicu saxiix, Iyo jaamican Tirmidi. Marka kitaabkii Aljaamic umuurahaasaa kitaabka Aljaamic la odhanaya uu kulansaday intaa funuuntaasoo tan baa deeta lafdigan jaamic ama mowduuca kitaabku yahay. Kale Dihlawi baa wuxuu raaciyaa Saxiixa Muslim isagu axaadiid funuuntaasi ha ku wada sugnaatee, laakiin tafsiir baan ku sugnayn iyo xaggii qiraa'aadka oo saa daraaddeed Aljaamic lama odhanayo, sida labadan kale Tirmidi iyo loo odhanayo Muslim. Kolley waa kalaam uu nadri ku suganyahe, laakiin waxaa intaas nadmiyey Sheekh Moxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh Alwalawi, oo dee mashaayikhii filijaazaba ah, bal duruus dee kolkolna majliskiisa xaadiray, aada xidhiir weyna nagaba dhexeeyey. Kolley ijaazadiisana ama sanadkiisana dee a haysataan, Bukhaarigii iyo Muslimkiibaa kuba haysataan, ayaa uu nadmiyey. Markaasaa wuxuu yidhaha: aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wa siyaran wa fitanan wa adaba tafsiiran alriqaaqa waalcaqaa'ida wathaaminu alaxkaamu khud nilta lhudaayo. Waa sideedaas buu labadan beyd kuba nadmiyey. Allahuma waxaa laga yaaba dee kitaabkiisa Sharax Alfiya Suyuudina abyadda way ku sugan tahay, sharaxa Muslim muqadimadiisa juska horena way kuba sugan tahay, laakiin Alfiyada Suyuudi ciddii u laabmaysa markaa uu dee waxa weeyaan khada yar baa kuba suganoo halkaa beydka labaad anwaacdii buu ku soo daray ashuruud oo tafsiirani shuruuda walcaqaa'ida buu ihi, laakiin waxaa saaxan sidaa sharaxa Muslim muqadimadiisa ku suganoo in la yidhaha tafsiirani riqaaqa walcaqaa'ida, oo waayo dee sideeday tiriyeen shuruuddu kumay jirinoo waxay iska raaci kartaa axkaamtii bay shuruuddu raacaysaaye, bal taaba weeye. Bal wuxuu ku tacaqubaa Dahlawi waxa uu kuba tegay oo Saxiixa Muslim inaanu jawaamicda ka mid ahayn, ee wuxuu leeyahay waxaa sawaabo ama xaq uu kaba cabiray in jawaamicda laguba tiriyo sideediiba waa laga helayaa. Yarida ay yartay axaadiida tafsiirku kitaabka akhirkiisay dhacday, yarida ay yartahayna dee ma keenayso in laga saaro la yidhaaho waxa weeye jawaamicdii kaba mid maaha, iyadoo ay axaadiida tafsiirka ee marfuucee shuruudda saxiixa buuxisay ay kooban tahayba. Bal markaa waa saa uu ku tacaaqubo saaxibu albaxr almuxiid, Baxr Almuxiid weeye sharaxa Muslim. Ee kitaabka haddaba waxa weeye arrintiisu waxay noqonaysaa iyo mowduuciisu kaaba weeye. Xagga marka la eego kitaabkan insha Allah inoo bilaabmi doona qiimaha uu leeyahay iyo mansilada uu leeyahay makaanadu, iyadna dee waa makaanada hadalladeennaa hore ayay wax weyne kuba sugnaayeen, waana makaano sare ayuu leeyahay aad iyo aad u weyn. Waa kaa noqday waxa weeyaan kutubtii usuusha ahayd ee shanta ahayd ama lixda ahayd mid kaba mida ah. Xagga martabadiisu halkuu kuba sugan yahay, ma Bukhaari iyo Muslim dabadood buu imanayaa waa ka saddexaad, mise Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud dabadood buu imanaya waa ka afraad? Waa masalo dee waxa weeyaan saaxiiba Kashfi Dunuun iyo qolooyin ka saddexaad bay ka dhigaan in saw ka saddexaad iyo Abu Daa'uud kaba horeeyo. Dee saa Dahabi iyo ragna way ka dambaysay, ama qolooyinkan kutubta taraajimta ali markay ramsiga tarjamada dhiganayaan, dee markay calaamadda Bukhaari dhigtaan iyo calaamadda Muslima, calaamada Abu Daa'uud ayaa calaamadda Tirmidi ay dhigtaan, oo markaa isagii rutbadiisa halkaasay dhigeene. Laakiin bal kitaabka hadal Tirmidi lagaba soo naqliyey ayaa waxa uu ahaa: sanaftu hada alkitaaba wacaradtuhu calaa culamaa'i alxijaazi waalciraaqi waalkhuraasaan. Kitaabkan waan alifay, waxaan u bandhigay oo waxa weeye culimadii reer Xijaas, culimadii reer Ciraaq, culimadii Khuraasaan, intuba raalli bay kaba noqdeenoo markaase hadalkiisa waxaa kuba sugnayd siyarka ayuu Xaafi Dahabi ku soo naqliyay: waman kaana hada alkitaabu fii beyti fakaanama fii beyti nabiyi yatakalam. Ninka gurigiisa kitaabkani ku sugan yahay waaba iyadoo nebi hadlaya oo gurigiisii kuba sugan yahay. Arrin kale, Abu Ismaaciil Alharawi oo Sheikhulislaam koley laqabkiisu yahay, reer Haraad ahaa, Ibnu Daahir baa kitaab uu leeyahay Almanhuur kaba soo noqliya, dee Dahabi iyo keyrkiina kutubtooday kuba sugan tahay, ayaa wuxuu idhaha kitaabkan Tirmidi isagaa ka waxtar badan Bukhaari iyo Muslim. Muxuu taa cillo ugaba dhigay? In liannahu laa yaqifu cala alfaa'idati minhuma ila almutabaxiru alcaalim. Faa'iidada cidda kala soo bixi karta Bukhaari iyo Muslim ee hagaag u fahmaysa, hagaag isugu taagaysa faa'iidadii labadaa kitaab, waa nin caalimo uun, oo maaha wax sahlan oo ruux markaa cilmi bilaabanaya ama daalib cilmiya ama weli aan shawd weyn kaba gaadhin ayarun dee in waxa weeyaan faa'iidadii Bukhaari iyo Muslim gaadhayo hagaag u fahmayo. Laakiin kitaabkan Tirmidi isaga waa kitaab sharxan, Isagiibaa fiqigii ka hadlaya, isagiibaa xadiidka darajadiisii ka hadlaya, isagiibaa magacyadii tacdiilkiiyo tajriixii ka hadlaya, isagiibaa magacyadii wixii kalaba saarayo. Kitaabka Tirmidise yasilu ilaa faa'idatihi kullu axad, faa'iidadiisa waxaa gaadhaya ruux kastaaba waa dhow yahay oo xaggii fahamkii waa uga wada dhow yahay, markaas saasaabuu ugaba nafci badan yahay. Marka bal taasna waa hadalkaa Harawi Ibnulathiir. Maanta maaha saaxibu nihaayati markaa Nihaaya fi lgariib iyo Jaamiculusuli, waa walaalkii Cizudiinkaasi Majdiduun hadduu ahaa. Mubaarak baa u horreeyey, isaga u hor dhintay isaga. Kani waa ninkii mu'arikh ahaa, waa ninkan kitaabkan asxaabta rasuulka Ilaahay lagaga hadlay Usdulqaaba laba yidhaahee madbuuca nin kale, waana ninka kitaabkan taariikhda dhowr iyo tobanka mujalad ku madbacaysane Alkaamil waxa weeyaan leh ee waqtigii Tatarku ilaa dhulkaa intaanu Baqdaad soo gaadhinba markuu taariikhaynii kolley hadal waa dadkii taariikhiyabu hawalow markaa dhexdii dhintaye. Kitaabkiisa Kaamil baa markuu isaga jooga yidhaahaa wuxuu leeyahay tasaaniif xasana minha Aljaamicu Alkabiir fi lxadiid, oo cibaaradu ka cabiree Jaamicu Alkabiir wa huwa axsanu lkutub. Tasaaniif fiican buu leeyahay oo kitaabkaa jaamica uu kaba mid yahay, isagu ah ka kutubtaba ugu fiican, waa xagga fawaa'idiisa dhow iyo isagoo kitaab matigiisi kuuba sharxan yahay. Iscardi oo saaxibu fadaa'il ayaa wuxuu yihi kitaab waa fadaa'ilu hada alkitaab, kitaabkaan mar ka soo naqlinay dee iminkana waa inoo madbuucba, dee waxaa ka helisnana shabakade. Waxa weeye ayaa wuxuu yidhahaa kitaabkiisu horta waa axad alkutub alkhamsa la isku waafaqay ahlulxalli waalcaqdi, culamo iyo fuqaha iyo xufaadba aqbal la aqbalo, la xukumo usuusheedu inay sugan tahay, dee waxyaalaha dhexdooda hadday barhkood haba dhaceenba iyo wixii abwaabteeda iyo fusuusheeda kuba soo arooray. Dahabi baa wuxuu yidhaahaa kolley kitaabka fi ljaamic cilmu naafic, kitaabka jaamica cilmi aad u waxtar badan baa kuba sugan iyo waa fawaa'idu ghaziira iyo masaa'il ayaa kuba sugan, usuushii islaamkana ka mid weeye. Laakiin hadal buu raacaya haddaanay jiri lahaynba waxyaalaha yar dee hoos u dhigay ama uu leeyay kadarahu kaba cabiray axaadiid yar daciifa oo barhkood mawduuciyiin, waana hadal dee la odhan karo mawduuc ma ku suganya mise kuma sugno, mar kale aydaan yar eegi doona. Laakiin axaadiidta inta badan fadaa'il bay tahay, se dee kama aamuso, waa axaadiis uu caddaynayo. Hadal aan ku soo ururinayo jaanibkaas Ibnu Rushayd, weli makaanadiisaan ku jirnaa, dee waan tiltilmaamaynaa una maaha inay wixii aan dhammaynayno, muxtawaa iyo manhajyadiisana waan geli doonaa biidni illaahi tacaala. Imaam la yidhaha Ibnu Rushayd Al-Fihri, kolle waa nin Sabta iyo halkaas waa magaaladan Maqrib iyo dee Morocco dhexdeeday ku taalla, laakiin ilaa imakadan dee Spain iyo halkaasaa haysta. Culimo kala duwan oo aimadeennii waaweyneed ka mida, Qaadiciyaad iyo raglina waa dee degaankoodii. Halkaas buu rixlo ka soo bilaabay, rixlo isagoo ku soo socda almashriq dee islaami kuba soo socda. Rixladiisaasna kolley magaalada nin imaamana uu ahaayo, magaalooyinkii uu gelayay markuu iyaga kaba yimi dhexuu soo maray, Tunis buu ku soo dambeeyey, ugu dambayna Iskandariye, haddana Qaahira, adugu markii dambena Shaam iyo labada xaranba. Rixlo ayuu leeyahay. Macnaa intaa wuxuu tadwiininayay, tasyiirinaya, culimmadu la kulmaya, kolba dee halkuu tago culimmadu la kulmaya, wax ka qaadanaya, iyaguna wax ka qaadanaya. Bal dad badan uu dhulkiisii kagaba yimo mala 70 ka badnaa magacyadoodu wataa ijaaze uu doonayo. Marka kitaab buu leeyahay rixlo in ah Rixlat Ibnu Rushayd oo dhammaan ma wada hayno, laakiin aadna waa ay u qiimo badantahay, ajzaa baa laga hayaa, ajzaa oo Tunsiya lagu madbaceeye. Bal ninkaa Ibnu Rushayd ayaa isagoo Tirmidi kaba hadlaya ayaa waxa uu yidhi, isagoo culumta kala duwan ee kitaabkan Tirmidi kulansaday sheegaya, kitaabka Tirmidi horta marka hore waxaa ku sugan xadiidkii oo baabbaab leh, musanaf cala alabwaab ah, waa kaa baabu dahaara, baabu salaad, saasoo abwaab buu leeyahay. Taasi waa mid oo halka dee kutubta musnadka axaadiisun istabagelise mid baabkan ahaa iyo baab aada ugaba fogay iskuma xigaan, taas maaha. Waa kitaabkaa taraajimta leh, xadiidka wixii laga qaadanaya abwaab lagu alifo, taasi waa cilmi gaara ayuu leeyahay, waa kow buu kaba dhigay. Waxaa kaloo iyadan maxaa jirta fiqhi, aimadiibu aqwaashoodii soo naqlinaya, xadiidka wixii laga qaadanayo matniga kuba sheegayaayo, fiqina waa kulansado, waa cilmi labaad isagana uu leeyahay. Maxaa kaluu kunsaday? Cilal alxadiid, Xadiidka cilooyinkiisii oo kii saxiixa buu caddaynaya, kii daciifka ka caddaynaya, maraatibtii uba dhexaysay iyo bal taas iyo cilashii axaadiiso. Kaasna waa cilmi saddexaad oo kitaabka ku sugan. Maxaa kaloo ku sugan? Alasmaa walkuna. Raggaa soo maraya ayuu in badan dee ka hadlayaa, ama xag tajriix iyo tacdiil ha ugaba hadlo, ama bayaan kaloo magacood iyo kunyadoodii uu sheegaya haba noqotee. Kaasna waa cilmi afraad oo kitaabkii kuba sugan. Tacdiilka iyadu bal markay asmaadiya kuna aan gaar u saarno, tacdiilka iyo tajriixa waa xaggaa ruwaaddii lagaba hadlayaana waa cilmi iyaduna shanaad buu noqonayaa mustaqima. Maxaa mustaqil ah? Maxaa kaloo ku sugan? Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dadkii soo gaadhay asxaabta ahaa iyo dadkii aan soo gaadhina kolkol axaadiid irsaalinayay, bal jaanibkaasna waa ka hadlaayo, waa cilmi lixaadkaasna. Waxaa kaloo iyadna kuba sugan xadiidkaa uu dhiganayo bal mowduuciisa dadkii kale wariyey, wa filbaabi can fulaan can fulaan can fulaan marka uu yidhaaho, waa cilmi toddobaad. Markaasuu leeyahay markaynu soo ururino cilmiga kitaabka ku sugani waa mujmalkii, waa culumtaas, laakiin haddii la tafsiiliyo waxa weeye way badnaanaysaa, intaa way kaba sii badnaanaysaa. Eeta wuxuu yidhahaa famanfacatuhu kaiira wa fawaa'iduhu ghaziira. Sidaa daraaddeed markaan isku soo duuduubno waxtarka kitaabkani leeyahy waa kitaab wax badan, fawaa'idiisuna iyadna way badan tahay. Kolley hadalkiisa waxaa soo naqliya Nuuruddiin Citri kitaabkan Alimaamu Tirmidi walmuwaasanatu bayna jaamicihi wa bayna saxiixayn, kitaabkaas ayuu kuba soo naqliyaa. Laakiin waxaa jirta oo raggii sharxay iyaguna dadkaas ahaa waxa weya reer Andalus, waa imaamka Ibnulcarabi laba yidhaaho. Kitaabkiisuna waan haynaa, waa Caaridat Laxwadi, waa sharaxyadii kitaabka uguba horreeyey. Markaan fiqrada shuruuxda kaba hadlaynana waan sheegaynaa, walow dabcadan weli arkay ama aan hayaa dabco iska radiia ay tahay. Kitaabkaas isagu intaa inka badan buu sheego markuu culumta uu kitaabkani kulansaday tirinaya, waa sharaxa dhexdiisa ilaa 14 cilmi buu gaadhsiiyo waxyaalaha uu kulansanaya. Bal haddaba waxaan leenahay kitaabka makaanadiisii taas baa kaba midaya mansiladiisii, cilmiga badan ee kolkol aan lalaba wadaagsan. Dee kutubtii xadiidku markay tarjamadii dhigtaan ee xadiidkii unuu dhigtaan ay saa kuba dhaafaan, isaga xadiidkii ma dhaafayo, darajadii buu sheegayaa. Waxaa kaluu sheegayaa haddii fiqigii kuba sugnayd buu sheegayaa, magacyadii ruwaaddii ee kuba sugnayd buu kaba hadlayaa. Bal markaa waa waxyaalaha kala duwan ayuu kulansadayoo isaga u gaarka ahoo kutubtii kaleba uu kaba duwan yahay. Bal matalan haddaba dee taas baa kaba mida si gaaraan, laakiin bal muxtawaa kitaabka waxoogaa imaka tani waa makaanadiisuune xagga manhajiyadda markaan kaba hadlayno taas baan kaba hadli doonaa, waanan ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala dabacaadkiisa iyo sharaxyadiisa iyo waxa kuba tacalluqsan jaanibkaasna waxdee waxa weeyaan waan kaba hadli doonaa, ama wixii dee Ilaahay naga karsiiyo ayaan kaba sheegi doonaa. Waxaanan dee tacaawa intaa hadalkaa Ibnu Rushayd ama Ibnu Carabina waa taamaan soo wada naqlinaya, ilaa 14 buu gaadhsiiyey Caaridatulaxwadi taas baan adigu ku gaabsanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد.